Assalaamu calaykum. Waddan kasta wuxuu leeyahay calan u gooni ka soocaya waddamada kale. Calamadu muhiimad weyn ayay u leeyihiin shucuubta kala duwan ee caalamka, waana astaan lagu garto. Laakiin waxaa jiro calamo la dhihi kara yacni waa calamo lala yaabo ama micno gooni ah wato. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa calamo la dhihi karo yacni waa calamo la yaab leh. Kusoo dhowaada mawduucan iska fudud. Haddii aan ku bilowno calanka dowladda Mosambiga ku taalo bariga Afrika, markii laga soo tago midabyada yacni calanka uu ka kooban yahay, waxaa kuu muuqda dhinaca bidixda buug ama kitaab oo hadafka loola jeeda uu yahay yacni ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Sidoo kale waxaad arkaysaa yaambo ama birta lagu fala beeraha oo ka dhigan yacni muhiimadda sidoo kale wax soo saarka iyo beerashada. Laakiin arrinka fiirada gaarka u baahan ayaa ah qoriga AK-47ka ku dhex yaalla calanka. Yacni qorigan dabcan Ruushka lagu sameeyaa, wax dowlad kale ay soo saarta in yacni dowlad ay calanka dhigato. Si markii loo fiiriyo waxaa la dhihi karaa waa arrin la yaab leh, yacni calan dowladeed in lagu dhex sawiro qori AK-47 oo lagu soo sameeyo waddan kale. Calanka xiga ee aan ka hadli doono waa calanka Jamhuuriyadda Qirqiisistaan ku taallo Aasiyada Dhexe. Haddii aad fiiriso calanka ka kooban yacni midabka casaanka ah ama guduudka, waxaad u malaysa yacni waxa aad u malaysa inay yihiin kubad tennis. Waa qoraxda oo yacni 40 shucaac dhinacyada u bixisay geesaha. Waxay leeyihiin 40-kan shucaac waxay ka dhigan tahay 40 qabiilo oo midowday oo dhistay yacni dalkan Qirqiisistaan kana difaacday duulaankii Maquulka. Dabcan Qirqiisistaan waa waddan muslim ah ama dadka dagow waa muslimiin. Waa waddan ku yaalla Aasiyada Dhexe. Caasimadiisa waxaa lagu magacaabaa Bishkek haddaanan qaldanayn. Marka waxay leeyihiin 40-kaas gees oo u dhigan 40 qabiil oo ah dadka Qirqisistaan ee dhisay dowladda Qirqisistaan kana difaacay duulaankii Maquulka ayuu ka dhigan yahay calanka Jamhuuriyadda Qirqisistaan. Calanka saddexeeda ku xiga waa calanka dowladda Angola ku taalla Afrika. Haddii aad calankan si fiican u fiiriso, waxaad soo xasuusanaysaa calankii Midowgii Suufiyeedka ee hore, sababtoo xilligii la sameeyey calanka Angola oo ahayd 1975-tii, dalka waxaa ka jiray nidaam shuyuuci ah, Marksi ah, oo yacni ku qanacsanaa afkaartii Suufiyeedka. Sidaas darteed calankii Suufiyeedka ayuu aada u shabahaa. Haddii aad fiiriso yacni midida dheer ama baangada dhex taallo, waxaa loola jeedaa baa la leeyahay yacni halganka uu shacabka soo maray Angola. Laakiin haddii si fiican loo fiiriyo ama taariikhda la raaco, waxay noqonaysaa wax lagu qoslo, sababta wuxuu ah dagaal sokeeye, dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen dad badan. Ma ahayn yacni wax lagu tilmaami karo halgan ama dal la difaacayay. Sidaas darteed Angoleysku naftooda ayay ku qoslayaan. Calanka xiga waa calanka boqortooyada Bootaan oo ah dowlad yaro ku taallo koonfur bari Aasiya. Waa dowlad xiran oo aanan lahayn bad. Dabcan maskan ku sawiran calanka inta badan wadamada Aasiya wuxuu ka yacni sheekooyin ama waxa loo yaqaano asaatiir, yacni wax ciyaalka lagu seexin jiray ama laga sheeksheekeyn jiray. Laakiin dowlad inay ka dhigata calan ama calanka lagu dhejiyo waxaa loo arki karaa yacni inay tahay arrin la yaab leh. Sidoo kale haddii aan soo qaadano calanka dowladda Cambodia oo ah sidoo kale dowlad ku taalo koonfur bari Aasiya ama bariga Aasiya, calanka dhexdiisa waxaad ka arkaysaa inuu ku sawiran yahay yacni dhismo. Dhismahan waxay oola jeedaan ama dhismahan waxaa loola jeedaa macbad ku yaalo waddankaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aad qadiim u ah. Marka macbadkii ayaa calanka ku dhex sawireen ayagoo le yacni ma haysano wax kale oo ka qaalsan ama ka qiimo badan macbadkan, sidaas darteed calankii ayaan ku dhex sawiranay. Inta badan caalamka oo arrin aad u yar ama naadir ah in calan lagu dhex sawiro guri ama yacni arrimahaas oo kale. Lacagahoo kale waa laga yaabaa in lagu soo qaato, laakiin calan waxaa la dhihi karaa xoogaa waa arrin yani waa arrin la yaab leh markii si loo fiiriyo. Calanka kale ee xiga waa calanka dowladda Turkmenistan. Haddii aad fiiriso dabcan waa calan aada u qurxan. Waxaa lagu tilmaamaa calamada yacni sida adag loo sameeyey oo yacni farshaxan iyo naqshado badan baa ku yaala. Waxaa leeyahay bisha dabcan waxaa loola jeedaa Islaamka oo Turkmenistan waa waddan muslime. Shanta xidigna waxaa loola jeedaa shanta gobol ee ugu muhiimsan ama shan gobol uu ka kooban yahay dalka. Haddii aad dhinaca bidixda a fiiriso, waxaad arkaysaa khad saas usoo dheer oo ay ku dhex yaalaan shan yacni xidigood oo aad u nashqadaysan oo si fiican u qurxan. Waxaa loola jeedaa baa leeyahay shantaas xidigood yacni shan qabiil oo asalka shacabka Turkmenistan uu ka kooban yahay, yacni udub dhigga u ah dadka Turkmenistan. Waxaan isweydiiyey ardada reer Turkmenistan xiisadda juqraafiga marka la yidhahdo waxaad sawirtaan calanka dalka.
In ay u baahan doonaan yacni waqti aad u dheer, qalimo kala duwan si naqshadahan quruxda badan loo sawiro. Waxayna u baahan tahay yacni qof fanaan ah oo say tahay u sawiro. Haddii kale calanka yacni qiimihiisii iyo micnaha dhabta ah ma sawiri karaan. Calanka xiga, calankii Liibiya xilligii Mucamar Alkhadaafi, laga soo bilaabo 1977-dii ilaa 2011-kii. Inkastoo Khadaafi xukunka uu qabsaday 1969-kii, laakiin intii u dhexaysay 69-kii ilaa 77-dii calamo kale ayuu Khadaafi lahaan jiray. Laakiin markuu ku dhawaaqay jamaahiiriyadda Liibiya 1977-dii ayuu yacni calankan sameeyey, oo waa calanka keliya, wuxuu ahaa calanka keliya ee ka kooban hal kalar, yacni wax kaloo astaanaan aan lahayn, yacni mara cagaar oo wax kale aan lahayn. Muddadaas aadka u dheer calanka Liibiya sidaan ayuu ahaa. Dabcan sida muuqata Khadaafi aad ayuu jeclaa midabka cagaarka sida kitaabkiisii Alkitaab Alakhdar. Laakiin 2011-ka ayaa u dambeysay calankan oo hadda ma jiro, lagama isticmaalo Liibiya. Calanka kale ee la dhihi karo waa calan lala yaabo waa calanka dowladda Nepal. Sida idiin muuqataba calankan waa calanka keliya yacni caalamka aanan ahayn afar gees. Yacni calamada inta badan inkastoo kalarada ku kala duwan yihiin waa afar gees, laakiin calanka Nepal waa sida tan, sidan yacni aad u malaysa mara dhexda ka jeexan. Waxay leeyihiin waa laba calan oo la isu geeyey. Calanka kore, yacni qeybta kore wuxuu ahaa calan, qeybta hoosena wuxuu ahaa calan. Marka waa la mideeyey, kadibna sidan ayuu noqday calanka Nepal. Calanka Nepal uu ka duwan yahay dhammaan calamada wadamada caalamka oo yacni ma ahan afar gees, waa sidaan idiin muuqato. Sidoo kale calanka Qubrus waxaa la dhihi karaa waa calan yacni ka duwan calamada caalamka ee kale. Markii laga soo tago yacni labadan laan ee isdhaafsan eed u malaysa yacni astaan iskuul ama jaamacadeed, waa calanka keliya ee leh khariidada ama maabka waddanka. Sida idiin muuqato waa maabka Qubrus oo ku dhex yaala calanka. Yacni calanka Qubrus waa sida tan. Inkastoo yacni Qubrus ay u kala qaybsan tahay laba qaybood, qaybtan oo lagu magacaabay yacni Qubrusta Giriiga iyo qaybta kale ee ah Qubrusta Turkiga ee waqooyiga. Dabcan calanka Qubrusta Turkiga wuu ka duwan yahay, midabkiisana waa saan oo wuxuu yara shabaha calanka Turkiga. Jasiiradda Isle of Man waxay dhacdaa badda Ireland inta u dhexaysa Ingiriiska iyo Ireland. Waa jasiirad Ingiriiska raacsan laakiin xukun hoosaad leh, yacni xukun hoosaad bay leedahay. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah calankeeda sida idiin muuqata, yacni saddex lugood oo isdhaafsan, lug walbana uu ku xiran yahay gaashaan aad u malaysa yacni isdifaacid oo kale ah. Marka yacni calan sidaan u eg waxaa la dhihi karaa waa calan la yaab leh, yacni saddex lugood oo isdhaafsan, saddex lugood, laba lugood haddii ahaan lahayd macquul, laakiin saddex lugood xageed ka keenteen?